Nin geeljiraa waxaa laga sheegay markii koowaad buu diyaarad raacay, moogtay, sideedoo kale. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, "Ilaahu may diyaaraddu nala dhacdo aan ku dhinto." War maxaad soo habaari baa la yidhi oo naftaada u halligi, moogtahay. Kuwa aan ka imid oon ogahay rumaysan mahayaan buu yidhi inaan diyaarad fuulay hadday aanan ku dhimanin.
Subxaan Allah.
Ya. Dhimashadiisa marka inay nimankaasi aaminaan inuu diyaarad fuulay Oo ku yaa dhimashadiisa xataa uu horayaa, moogtay, uu taariikh dhigay.
oo ku dhintay. Astaqfirullah.
Anuu marka sidii oo kale aan ahayoo inkastoona dhimashada rabin, haddana waxaan leeyahay kuwii xumaa dhurra kaga timid, Ilaahu yaa u sheegay inaad maanta diyaarad saaran tahay, soo wada yaacaale. Waxba yaana hadal kugu daalinine, magaalada Karatone baa nala geeyey. Meeshaasaan bil ku jirnay. Waraysiyaana laga qaaday, qof walba wuxuu yahay iyo wuxuu u socday iyo inuu Talyaaniga joogayo iyo inuu sii dhaafahayo. Intaana xerada ka bixin, dagaal xun baa wuxuuna dhex maray annaga iyo nimankii Eritreanka ah ee meesha aan ugu tagnay. Dagaalkaasoo ka bilowday raashin aanu saf ugu jirray.
Waa gartay.
Dagaal raashin ku saabsan anugu kamaba dhammaanaynin. Dagaal raashin ku saabsan unbaaban ka dhammaan waaye. Marka Soomaalidu dhaqan yaro qaab daran bay leedahay oo qofka safka ku jira wuxuu doonayba safar loogu jire, qof garanaya markuu yimaado intuu salaamo, qofku intuu kuu yimaado oo ku salaamo adoo safka ku jira yuu iska kaa horgeli. Dhaqan noocaasay Soomaalidu leedahay. Ku kalaa imanoo kiibuu sii hor, waa dhaqan yaro waxaysan moogta. Marka dhowr qof oo annaga ah, Soomaalida ah, iyadoo safkiina waa lagu wada jiraa, Eritreyaan iyo cuntaa saf loogu jiraa, baasta iyo hilib sajal ah oo lo'aad, xalaal iyo xaaraan meesha ma taalla moogta, wixii la arkaa la cunayaa, yaan saf ugu jiraa. Marka dagaalku wuxuu ka bilowday Eritreyaanka oo yidhi qof qof horgeli kara ma jiro, qof walba Soomaaliya ay meeshuu ka soo gaadho safka
xagga dambe ha ka qabsado.
Ha ka qabsado gadaal. Iyo habartiin baad u sheegaysaan, annaga Soomaali baa nahay adeer. Dhagax tuur, dagaal baa ka dhacay, feedh, dhagax tuur, qadhaa la iska geliyey. Guryo yaryar oo kuwan baabuurta lagu jiida ah oo one time ah oo meelaha dhigo, markii la rabana laga qaada meesha yaa noo yaalla. Kuwii baan ku dhex dagaalanay. Talyaanigu waa niman qurunahee nama kala qabanin. Markaanu isku dhammaannay oon wada kala dhaawacannay oon rafaadnay bay soo kala dhex galeen, oo intii maaragtay wax jajabisay iyo kuwii la jajabiyey baa qolana isbitaal loo qaaday, qolana xagga saldhigga loo qaaday. Aduu dagaalkaa xun baa meeshana qabsaday. Markii dambe waana la yar kala maray, Soomaalidana qayb baa la dejiyey, kuwa kalena qayb. Cuntadii laakiin sidii unbaa loo qaybinahayay.
Waan gartay.
Safkan marka intii laga baxayo meel kale la gelahayo, ilaa hadda Jigjiga dhibaatuhu Soomaalida ku hayaa iyo meel walbaba.
Soomaalida oo dhan baa saas.
Haa.
Meel walbaan joognaaba tabtaas.
Calow, weliba waxaan xasuustay Kenya markaan joogay, labadii isbuucba mar baa raashin la qaadan jiray.
Qaxootigii?
Haa, oo UN-ka raashin bixin jiray, hay'adda UNHCR. Hadda ka hor baa anigoo raashin doonay yaan mid saaxiibka ah safkaa aad u dheeraa oo yaan damcay inaan yaro horgalo. Nimanka Sawaaxiliguna waa niman aan naxariis lahayn. Mudun baa arkoo bahal budh ah buu halkaa igaga dhuftay. Laftaasi inay soo taagan tahay Soomaaliya.
Kuraankurtan dheer, haa.
Haa. Ilaa hadda nabarkii wuu igu yaallaa. Qof saf ka baxaya markaan arko hadda waan xanaaqaa.
Aga war jabi gaadhay wayba gacanta intay kula.
Maxaan jabigaa, dhiiggii baa la joojin kari waaye. Marka waana la kala qabtay.
Marka Meesha kaamka dhibaatadaasaa ka dhacday.
Dhibaatadaasaa ka dhacday.
Sax, waad ka baxdeen.
Anigu interviewgii waxaan ku maray af Carabi. Marka qofka waxaa la dhihi, haddaad Yurub sii rabtana deganaansho 3 biloodaan ku siinee, kusii tallow intuusan kaa dhicin. Haddaad Talyaaniga joogtana 3 bilood kadib baa lagu yeedhiyay, joog. Anu waxaan idhi waan sii gudbayaa.
Meel baa ku calaamadsanay.
Lacag 260 yuuro ah yaa qofka la siin jiray. Haa, Soomaalidu iyagoo anagoo doonta saaran bay qof walba meeshuu u socday. Switzerland baan u socdaa, anuu Ingiriiskaan u socdaa, anuu Norway baan u socdaa, si dad dalxiisayaal ah.
Yaad kusii xisaabtamaysaa.
Yaan kusii xisaabtamaynaa.
Ood ku sheekaysanaysaa.
Meeshaasaa dhacdhacle baa la yiri, oo hebel baa halka joogo, oo habaryartay ninkeedaa meel hebla joogo, oo annaga saa nugu yiri, oo Soomaalidu waa dad wargaleen ah, idaacadba uma baahna. Marka anigu Norway baa ii qorshaysan, hadday ka tegi weydo Ingiriiska oo ka yar adag in la tago baa ii qorshaysan, laakiin waxay ku xidhan tahay saan dhaqaalo u helo iyo waddadu say noqoto. Tareen baan magaaladii ka fuulay. Aad bay u kala fog yihiin Rooma iyo magaaladan kuu sheegayo Crotone. Magaalada Rooma yaan tareenka ku tegey. Niman Suudaan ah yaan meesha ku dhex aragnay. Nimankii Suudaantaa baa na soo dhoweeyey, fuul bay noo kariyeen, aad bay noo marti qaadeen, na soo dhoweeyeen. Kadibna tareen kalena sii saareen oo u socda Baaqi Baris.
Baris.
Haa, Baaqi bay dhahaan iyagu. Marka Baris baan tagnay. Tareenkan dambean fuulay dee mid awowgey xataa fuulay ma ah.
Waa kuwii dhaareynay. kuwii dheereeyay.
Waa alaabtii Dheereynaya diyaaradoo kale madaxa dhuubnaadee. Talyaaniga weli ma tagtay?
May, Talyaaniga weli ma tegin.
Haa, Italo bah la yidhahdaa laga raacaa oo aan caadi ahayn, ummadeenna maaha. Bahalkaasaan fuulay Baariis, habeenkii o dhan buu sii socday. Dee qolal buuna leeyahay la seexseexanayo, waa hotel camal.
Laakiin waa la kala karaystaa.
Waa la karaystaa.
Darajuu kala leeyahay.
Haa, lacag waa iska haysanaa, 260 yuura qof walba la siiyo oo jidmarkiisa ah ama soo dhaweyntiisiia nagu filan, naga badan. Lacag badan bay ahayd xilligaa 260 yuuro. Baariis markaan tagnay, tareen kalaan ka raacay, waxaan aaday magaalada Rotterdam, magaala madaxa labaad ee Holland ama Dutchka. Magaalada markaan hal habeen seexday, islaan habaryarta ah oo deganayd magaalo la yidhaahdo Eindhoven oo Sacdiya la yidhahdo, halkan waan ka salaamayaa, baan u tegey. Islaantaasi waa islaanta abaabuli doonta safarkayga inta ka dhiman ilaa Norway ama Ingiriiska ee laygala soo xidhiidhaya ee inta soo afjaraysa weeye tahriibkayga. Magaaladaasaan iska joogay, magaalo yaroo qurux badan oo fiican, oo magaaladii sida lay sheegay uu joogi jiray Sheekh Shibille. Bahal kabaab la yidhahdaan iska cunaa, kabaabkan macaan ee maarata saa loo dubo, shawarma kabaab oo dee weligay aana cunin. Halkaasaan iska joogaa. Maqaaxi baa laygu yidhi wixii sharaab iyo bun iyo halkaa ka cab. Xaafaddaana waan iska imaadaa. Adduunyo kale ama soo galayba.
Ninkii aad saxan ka suuleynayseen ma soo xasuusatay?
May.
Markii dee shawaarmadii iyo shaahii iyo cunadii la isu kaa saaray.
Weli ma nasni, safarkii baan dhammaanin.
Ma Nasnid.
Haa.
Haye.
Kadib waxaa lay saaray lacag baa lai soo diray $1000. Abtigay oo Ingiriiska jooga baa $1000 ii soo diray, laakiin lacagta sida aan xogta ku hayo waxaa bixinaya abtigaygii Libiya, khayr Allah siiyo, aad buu igu dadaalay.
Khayr Allah siiyo.
Lacagtaasi marka in laigu tahriibiyaa la rabaa, sababtoo ah Holland marka la joogo Jarmalkaa la tegi, kadibna Denmark baa la tegi, kadibna Sweden baa la tegi, kadibna Norway baa la tegi. Waddadu waa sidaas. Marka waddamada kale dhib ma leh, laakiin Jarmalka yaa laysku qabtaa. Marka waa in gaari yar oo kuwa xaragada ah oo Soomaali leedahay oo dadka meesha dhaafiya la helo. Kaasaa $1000 qaadanaya. Marka $1000-kii baa layga qaaday, anigiyo toddoba nin oo kaleeto meelaha miya mise lix nin oo kaleeto, ma aqaano. Waana la qaaday. Magaalada Copenhagen ee caasimadda Denmark yay nagu dejiyeenoo markaasay bas tigidhkiisa oo Oslo ah noo sii jareen Norway. Markii hore waxay ahayd inay Norway nageeyaan, mogta intani dhib ma laha bay dheheen. Marka annagaa mas-uulka haddii dhexda laydinku qabto, anaga dee dad masaakiinoo lasoo saaray baan nahay, qolyahan lama gorgortami karo ma waayahon baan nidhi. Magaalada labaad ee Sweden, Göteborg ama Gothenburg, markaan marayno yaan qolyo caddaanoo nala saarnaa baska ku nidhi, halkani ma Osla? Oslan moodayna anagu.
Ma qof baa tihiin idinku markaa?
Saddex nin baa markaa isku soo Haa, laba nin oo Muqdisho ka yimid iyo aniga.
Saddex nin baad soo raacday.
Markaasay dheheen meeshu waa Oslo. Baskii baanu ka degnay.
Idinkoo Göteborg maraya?
Haa.
Qoladaas caddaanka xasanaya.
Laysuma naxo meesha. Markaan degnay magaaladaasi Soomaalida ku badan.
Aad.
Yaanu train stationkii baan Soomaali ku aragnay. War meeshu Oslo ka warramo, Oslo ma joogtaan baa layidhi.
Göteborg baa joogta.
Haa. Eena keeno, masaasaa idinku dhacay? Haa, basku berri buu soo marayaae, berri un baa laydin saari, caawa meelaad seexataan iyo cuntaa annagaad nagu leedihiin. Khayr Allah siiyo dhallinyaradaas. Meeshii baanu habeenkii seexanay, iska qaqabaysanay, iska nasanay. Subaxii bay nala soo kallaheen isla baskii oo calow tigidhkii hore noo shaqaynayo. Dee adduunkaa sharci baa ka jira.
Aad iyo aad.
Hadduu qofku khaldamo, basku wuxuu leeyahay waqti uu ku dhaco. Waxaan lagu dhihi haddaad sii jeedsataba aday kuu taallaa maaha. Yaa nala saaray. Oslaanu gallay. Osla markaanu gallay, bal nimankii ila socday maan raaco. Si un baan moogtahay, si un baan weligay qunyar socod u ahaa, keligii duul baan ahaa moogta. Khalad weyn baan sameeyey. Nimankaa inaan raaco reer koonfurka ah ee meel walba dadkoodu joogaan inaan raaco oo iyagu waxay qabaan aan la qabay ahayd. Nimankii baan iskaga leexday oo keligii baa magaalada iska galay. Magaaladu waa qabow.
Xilli qaboobaad ku aadiyeen.
Xilli Qaboobaha waa xilligii qaboobaha ee iyaga u ahaa ma aha. Waa xilligii samarku bilaabanahayay, bishii shanaad wey.
Laakiin weli barafkii baa yaala wadanka dhulka.
Ha ha.
Waa xilliga uu soo gelahayay barafka uu dhalaala, cadceeduna soo kacday. Waa xilliyada ugu daran aadka loogu kufa weliba. Qabow badanna waa jiraa.
Marka waa qabow saa'ida, waa 13-kii bishii shanaad weeyaan. Marka anu waxaan sidhiniyo meeshan intaa maaragtay boroketa kugu dili lahayd, adeerow booliska u sokeeya isu dhiib, waaba joogtaa Yurub haddee, jannadii kolley waad dhex joogtaa, meel lagaa geeyaba baashu dabaqyay leedahay. Bal horta qabow ha ku dhiman.
Nin Jannadii galay markaa kamada duwanayn.
Adoon tuubada afka la helin qabowgiisa ku dilin baa igu jirta.
Astaqfirullah.
De waa janno adduune Afrika marka loo markaa saanu aaminsanayn wey.
Waa haahe, nin tahriibahayay oo safar qorshuu lahaa Aad iyo aad.
oo wixii loogaa soo maray. Mayna janno ahayn?
Waa ku soco.
Jannada niyow iska daa. Marka waxaa dhacday, boolis baan la xidhiidhay marka.
Booliska u tagtay?
Haa. Booliska waxay igu dhaheen, niyow annagu booliskii caadiga ah baan nahay, hay-adda qaabilsan ajnabiga qaabilitaankooda oo la yidhaahdo UDI u tag, intaad taxi qaadato taxigaa ku geyna. Sidii baan yeelay. Meeshii baan tegey, wax ii diyaarsan haba yaraatee ma jiro. Waraysi unbaa laygu boobayba. Yaa tahay? Yaad ka sii tahay? Yaad ka sii tahay? Xageed ku dhalatay? Xageed kusoo baratay? Xageed soo martay? Yaa ku waday? Ma waxaasaan ka gaadha anugu? Waa mansasayba.
Waa aadan filaynin baa kugu baryey.
Dee haa, anu waxaan islahaa nimankani xuquuqda biniaadamkii waxna way ku fiican yihiinna waan maqli jiray moogta.
Waan gartay.
Waryaa Ilaahay yaqaana. Marka wixii markaa aan islahaa uun waad yar xasuusan doontaa yaan sheegay. Qadarta Alle ka sokow calow, inaan meesha sharci la'aan ku noqdo sababteeda koobaad halkaasuu marka ka bilowday. Qoys Soomaaliyeed oonan ahayn oonan wax aqoona u lahayn baan sheegtay. Nimankana waxay igu dhaheen wad ilaa iyo 10 jifo oo kale ka sheeg.
Qabiilka aad sheegatay?
Haa. Halkaasay marka baashu ka yaraa waxaysantay. Intaa markii layga dhammaystay, meel kaam ah oo kumeel gaadh ah yaa lay geeyey, oo kaam si kumeel gaadha dadka loo geeyo inta aan meelahay u socdaan loo kala dirin, oo weyn oo isla caanka ah, Looran baa la yidhahdaa. Caan buu ka yahay Oslo. Sida hoteelku kale uu dhisan yahay oo nadaamsan weeyaan. Qaybtii kombyuutarka la gelayay buu leeyahay, qaybtii ciyaaruhu leeyahay, waa meel nadaamsan wey, VIP ah. Halkaasaa la geeyey.